Yeerayaa marka Cabdiqaadir Cali Boolay, Doctor Cabdiqaadir Cali Boolay.
Wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galo gobolkan Cawl. Run ahaantii degmooyinkiisa la sheegay, Garacad iyo dhulkaas iyo Masagua waa soo maray anigu waagaan dowladda ahayd. Horta waa meel aad iyo aad u fiican waaye. Ka bacdi haddii aan u soo noqdo xagga taariikhda, meel weyn ayaa kaga jira halgankii SYL, maxaa yeelay saddex xubnood oo ka mid ah, saddex xubnood oo ka mid ah dhallinyaradii ka timid gobolka hadda la magacaabay ay ka mid noqdeen, nasiibna u yeesheen inay noqdaan aasaasayaashii xisbigii gobonimo doonka oo halganka u galay calankan maanta hortayga ka muuqda. Marka taas haddii aan ugu noqono SYL, saad ogtihiin halgan xoog leh ayay soo martay, isticmaarkii ayay ka hortagtay iyagoo dad yar ah, weliba iyagoo 13 dhalinyaro ah oo curtan ah waa isku tageen. Way ogaadeen in dalkii gumaysi inuu gacanta ku hayo. Waxay fikireen, waxay war gumaysigan dalkeeni saan uga badbaadina. Markii waxay isku waafaqeen inay dhisaan meel liina club, maxaa yeelay waagaasay Hindidii meesha joogtay iyo Carabtii meesha joogeen waxay fursad u heleen inay abuurtaan meel ay isugu yimaadaan. Waagaas waxaa jirta club wax la yidhaahdo. Clubka waxaa meel ay isugu yimaadaan dhalinyarada. Markii ay ogaadeen, waxay war nimankaaba waa samaysan oo ajnabi ah oo dalkeeni marti ku ah, hadday suubsadeen, annaga haddaan Soomaalinahay, dhalinyaro Soomaalinahay, maxaa naga haya? Sidii ayay codsi u samaysteen, codsigiina waa loo soo ogolaaday. Kadibna waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqii dhalinyarada ay bilaabeen, waxay ka hortageen isticmaarka. Sidaad ogtihiin, isticmaarka Ingiriis baa joogay waagaas. Ingiriiska isticmaarkiisii ayay ka hortageen, dagaalo badan bay galeen, dhibo badan ay soo mareen, United Nationskay tageen, meel walba waxay ugu ordaayeen inay mar Soomaaliya xur ah in mar la arko. Halgankoodii waa ku guulaysteen. Sida aad og tihiin, 1960kii calankan wuxuu noo dhashay 1954kii, 12kii Oktoobar. Waxaa fursad ummadda Soomaalida heshay inay wax lagu garto, Soomaalinimada wax lagu garto ayay awood u heleen. Waxaa la aasaasay calankan buluga ah oo maanta aad arkaysaan oo sharafka leh aad arkaysaan ayaa la aasaasay 60kiina. Isticmaarkii waa naga tagay, dowlad baa la abuuray. Laakiin nasiib darro maanta waxaa halgankii la soo maray in meel cidla uu ku dhammaado. Maxaa yeelay isticmaarka waagii halganka lagu jiray waxaa laga fikiraayey inay ummadda Soomaaliyeed uuna soo gelin isticmaar cusub. Maanta nasiib darro waxaa ah dalkeennii waxaa soo galay isticmaar cusub yaa dalka soo galay. Soomaaliya lugtuu ka xirtay, dad wax magarad ah ayaa u soo haray, wadaniyiintii oo dhan waa baaba'een, wadaniyiintii waa dhammaadeen, waxa ku haray waa dad fara ku tirsi ah. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada maanta soo kacaysa, dhallinyarada maanta joogta, inay dalkooda u duubtaan calankan, inay badbaadiyaan.
Qablaa'ilkii yaa batay, gobolba wuxuu leeyahay madaxweynana, madaxweyne hebel, madaxweyne gobol hebel, state hebel, intaasoo dhan waxa waaye waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed si loo baabi'iyo. Waad ogtihiin maanta dowlad oo daciif ah ayaa maanta noo taagan. Dowladda hadday baaba'do, ogaada, Soomaaliya dambe ma jirayso. Waxaa laga yaabaa in la qaybsado Soomaaliya sidii 1884-tii loo qaybsaday. Waad ogtihiin Soomaaliya shan meela loo qaybsaday. Waxaa lagu qaybsaday dalka Jarmalka lagu qaybsaday. Marka waxaa laga shaqaynayay SYL waxay ka shaqaynaysay inay Soomaali midaysan inay abuurto, laakiin nasiib daro ma noqonin. Laakiin waxaan rajaynaynaa jiilka naga dambeeyo inay ku guulaystaan pan Somalism, Soomaaliya oo midaysan inay ku guulaystaan aan rajaynayna. Waxaanan ku boorinayaa dhallinyarada inay u kacaan dalkoodii. Calankan oo ceelka ku dhacay oo dad wax magarad ah oo Soomaali ah ku riday inay ka soo saaraan. Intaas ayaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Axyaa watani, axyaa watani, Soomaaliya noolaata.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsanaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Soomaaliyey toosoo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Ceel Cawl iyo gobolka Cawl taariikhdoodana waa hayaa, waa ka hadlayaa. Hase ahaatee wuxuu ku yiri doctoorka, Soomaali good bay ku dhacday in laga soo saara Soomaaliya. 13-ka markay u kacayeen, hal nin oo iskool superior qaba ma jiro, hal nin oo iskool superior qaba ma jiro. Juhaal elementary dadkii juhaal badnaayeen, waxay u badnaayeen baadiyo, xoolaanay u badnaayeen. Saas ay tahay inta u kaceen ay mideeyeen, ay dowladnimo dhaliyeen. Maanta oo kumayaan shinsiyaadka ama lawriyaadka ay nagu jiraan ya wad ka soo saari wadnayn, ka soo saarna insha Allah. Soomaaliya markasta meel haddii la isugu yimaado, Soomaaliya toos oo isku tiirsan qaaday afkac waayo, waxna ma taageeraysiin, waxna ma qabanaysiin, mushkilkasta ka dhaca waa kala socotiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan u soo noqdo arrintan meesha isugu nimid oo Cawl, Cawlna siyaan uga hadlaa, gobolka ahaanna siyaan uga hadlaa, dadka deegaankan siyaan uga hadlaya. Waxaan idiin sheegaya, dhallinyara tihiin, deegaanka dadka Cawl dhib badan ay qabeen, dhib badan ay qabeen aad. Baynamaa meelaha laga sheegay run ay tahay, dadka siyaasadda u horkacay oo 13-ka inay ayaga ahaayeen. Maadaama aad siyaasadda u horkacdeen oo heer dadka idala dhashay ay gaarsaneen aad gaarteen, maxaa gadaal idiin dhigay oo gobolkiina loo waayay? Waxaan xasuustaa 43-dii magaalada Jowhar ay imaan jireen dadkaas, duqowdooda mushaarku imaan jireen, baabuur ma jirin lagu soo qaado laguna sii qaado, fardoodii ku imaan jireen dadka Jowhar imaan jireen. Dadka Jowhar waxaa deganaa dad Jareera, Carab iyo Eritrea iyo dad qolada Majarteera deganaayeen. Dadka Abgaalka aan sheegano ma deganin maanta, wax yaraa ka deganaa, wax yar. Duqowda hadday timaado intay tagaayeen waa marka dad ma yaqaano, hudaan ma yaalo, ma jiro cid hadduu in la daga waayo. Aamine Hilowle gabal la yidhaha oo waxa Israa ka digiray dadka Jowhar, Aamine Hilowle tagi jiray, Israa waaye. Hal qol ay qabtaan ka wada qabta fiican, hal qol ay qabtaan Aamine Hilowle. Aniga waxay dad qol ma la dhalinyarada ahay waan ka qabo dadka. Marka haddana waa la bedelay, waxaa loo bedelay Gaalkacyo kasii dheer. Haddana dadna madaxda Xamarna ma degan, xataa Xamarna ma degan. Fardaan lagu tegi jiray meel saxin aniga mooga ma jirin, mooga dhibaatada qabeen. Haddana Galgududa laga dhigay, xoogaa wada soo dhaweynay, markaasay soo dhaweeyeen maqlaysa. Calaa kulli xaal, dhibaatadaas ku jireen gar ayayna u lahaayeen gobolkooda inay dhistaan ama loo dhiso ama insha Allahu. Gobolka waqtigaa la sugaya, dhalinyaradaa la sugaya inay soo kacday sugaya waqtigiisa, waqtigaan ahay waana soo kacdeen, waana dhalahayaan, waana faa'iidsanay. Ceel Cawl baa ka hadla. Ceel Cawl meesha rugta uu ku yaallo, meeshii lagu xureeyey waaye. Magacaan hadda adeed laga dhawaajiyo Hawiyaa la leeyahay oo isticmaar ku jiro, meeshii ku xoroobeen xoroobeen. Nin la yidhaa Cawl Magacle, la yidhaha Cawl Magacle Booble, ayaa rati soo biyihiyaa loo diiday, ceelashiyaa loo diiday, ratiyow soo rartay, afar heeruu soo saartay, ceelkiiyow tegay. Ceelka hadda u tegay, ninkii suldaanka ahay oo dadkaas dadka gumaysahaya madax ka ahay oo ceelkii gaarka ku hor yimid, "Suldaanow, ratigaan afkiisaan biyo ku doonaya, afartaan u saar." Afar marka u soo dhashay way ka caddahay. Wuxuu yidhi, jawaabti ka dhaxshay waxay ahayd, yaa ceelkaan in hal hiraar maalin cad bii ka cabto dhaga boqorta uga taalo biyo qaadana maayo. Meeshii